Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Augustna waa 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo la sheegay inay sabab u ahayd inay kooxaha argagixisadu soo weeraraan xuduudka ay joogeen ciidamada Liyu Booliska, iyo eed culus oo loo jeediyey dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ku dhowaad 40 qof oo ku dhimatay waddanka Uganda iyo xaalka waddankaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo caqabadii ugu weyneed ee ka horgudbanayd golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownaya, dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa eed culus loo jeediyey oo ku aadan inay dayac badan ku sameysay ciidamada jooga xuduudka ugu halista badan ee dalkaasi Itoobiya ee kooxaha argagixisada, taasi oo sababtay inay kooxahaasi argagixisada ay kusoo dhiiradaan ciidamada Liyu Booliska ee ku sugnaa xuduudka waddanka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dagaalka aanay fari ka qodnayn, islamarkaana ay ciidamadiisu iyo weliba ciidamada halkaasi ku sugan ee xuduudka ilaalinaya weli ay u taagan yihiin in ay difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida. Balse dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay dayac weyn ku sameysay ciidamadaasi Liyu Booliska. Waxaa laga joogaa 10 maalmood markii uu bilowday weerarkii Shabaab ay ku qaadeen gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana uu yidhi Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inaanay weli fara ka qodnayn in ay halkaasi weeraro kale ka geystaan kooxahaasi argagixisada. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamadiisu ay jawaab deg dega ka bixiyeen khatar soo wajahnayd. Ururka Shabaab ayaa sheegay inay dagaalka ay la galeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay ku dileen 100 askari wax ka badan, islamarkaana ay halkaasi xeryo ciidan ku qabsadeen iyo saanad badan, waa sida ay hadalka u dhigeen kooxahaasi argagixisade. Balse ciidamada Liyu Booliska ayaa ku guuleystay dagaalkaasi oo guud ahaanba kooxaha argagixisada ah u diiday inay gudaha usoo galaan deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa qiray in uu jiro khasaaro ballaadhan, balse waxa uu sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in dadka deegaanka ay u istaagaan sidii ay u difaaci lahaayeen sharafkooda iyo weliba dhiigooda oo kooxahaasi argagixisadu ay horar ku yihiin oo ay doonayaan in ay hadh iyo habeenba baabi'iyaan. Waxaa la sheegay in guud ahaanba ciidamada Liyu Boolisku ay muujiyeen geesinimo dheeraad ah, balse ay guud ahaanba hubkooda iyo saanadooduba aanu ahayn mid ku filan, waana mid ka keenay dhimashada ugu badan ee kooxahaas argagixisadu inay kusoo dhiiradaan gudaha deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa ka dalbaday madaxweynuhu inuu sharaxaad ka bixiyo guud ahaanba dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo weliba sida ay u dhinteen ciidamada Liyu Booliska. Waxaa muhiim ah in maskaxda lagu hayo awoodda ciidamadeenna iyo weliba ujeedooyinkii markii horeba loo tababaray, laakiin si kastaba ma jirto maanta baahi aan ku dhahno gurmad hana loo soo diro, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Liyu Booliska ayaa ah ciidan u tababaran sida militariga oo markoodii horeba loo aasaasay la dagaalanka jabhadaha deegaankaasi ka dagaalamayay oo ay ka mid ahaayeen Olifta iyo Al Itixaad. Waxay ku hubaysan yihiin hub isugu jira kuwo fudud iyo noocyada gawaadhida lagu rakibo, waxaana guud ahaanba uu sheegay in hubkaasi aanu ku filnayn ciidamada Liyu Booliska oo aanay isaga dhicin karaynin kooxahaasi argagixisada, balse geesinimada iyo weliba dhiiranaanta faraha badan ee ay muujinayaan oo keliya ay u sababtay ama guud ahaanba ay u ahayd saldhig inay guushaasi muhiimka ay ka gaadhaan kooxahaasi argagixisada, islamarkaana ay guud ahaanba salka dhulka u dhigaan. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayay askartaasi iyo weliba xaasaskii iyo carruurtii ay ka tageen waxa ay dowladda deegaanka Soomaalidu ka yeeli doonto. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ballanqaad u sameeyey qoysaska ay ka tageen askartii dhowaan lagu dilay dagaalkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in kulan loo qabtay xaasaskii askartii la laayay loona sameeyey ballanqaad ah inuu sii socon doono mushaarkii ay dowladdu siin jirtay raggoodii la dilay. Qofka askariga ah ee dalka difaacaya markuu dhinto mushaarkiisa in laga hadlo maaha, ayuu yidhi, oo guud ahaanba waxaan qaadanay go'aan ah in uu mushaarkiisa u sii socdo si loo dhiirigeliyo askarta hadhay iyo weliba askartaasi dhimatayna xaqooda loo siiyo. Madaxweyne Mustafe ayaa intaasi ku daray in guud ahaanba xaasaskii halkaasi ku sugnaa ama deegaanka Aato ku sugnaa lasoo kaxeeyey oo ay dowladda deegaanka Soomaalidu ballanqaadkaasi u sameysay in ay dowladdu gacanta ku qaban doonto. Haatan aan eegno waddanka Uganda. Tirada dadka la ogyahay inay ku dhinteen daadad iyo weliba dhulgo' ka dhacay bariga Uganda ayaa gaadhay ilaa iyo 40 qof.
Mutadawiciinta iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa wajahaya xaalado adag iyagoo ku howlan baadigoobka dad masiibadaasi ka badbaaday. Wadooyinka qaar ayaa ah kuwo aad loo mari karin, islamarkaana guud ahaanba sameeyey go'itaan iyo iyadoo biyo badan ay qulqulayaan. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya daadad xawli ku socda, baabuur ay daadadkaasi qarqiyeen iyo weliba dhulbeereed iyo biyo guud ahaanba maansheeyey guryihii halkaasi ku yaalay. Webiyaal dhowr ah oo ku yaala gobolada Bugisu iyo weliba Sibai ayaa halkaasi kusoo fatahay, waxaana ay burburiyeen aaggii u dhowaa ee magaalooyinka iyo weliba guryaha faraha badan isugu jiray, waxaana halkaasi ku dhintay ilaa iyo afartameeyo qof inta haatan la xaqiijiyey, inkasta oo ay tiradu intaasi ka badan karayso markasta. Waxaa la sheegay in dhibaatadaasi xooga badan ee ku habsatay waddanka Uganda xilligan ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa, dowladda dalkaasi Ugandana ay xakameyn laadahay daadadkaasi iyo weliba fatahaadaasi faraha badan ee sababtay in ay intaasoo kun oo qof ay guryahooda ka barakacaan, kumanaan kalena la la'yahay ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Dowladda Uganda ayaa dalbatay gurmad caalami ah, islamarkaana ay dooneyso in ay kaga hortagto dhibaatadaasi xooga badan ee ay sababeen biyahaasi waaweyn ee kusoo fatahay magaalooyinkii ku yaalay bariga dalkaasi Uganda. Haatan anagana wararka naga soo gaadhaya Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in kulamo aan loo kala kicin ay xalay ka dhaceen gudaha madaxtooyada, islamarkaana ay halkaasi isku arkeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal iyo dad waxgarad ah oo kala duwan. Ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yeeshay kulan u gaar ah, taas oo ay isku afgarteen in dib loo dhigo golaha wasiirada cusub, maadaama buuq cusub uu ku furmay golahaasi wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gudbay culays ka haystay xildhibaanada kasoo jeeda beel ka mid a beelaha degta magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saluug ka muujiyey Xasan Macalin Maxamuud oo la doonayay in loo magacaabo xil wasiirnimo, balse beeshoodu aanay ku qanacsanayn in ninkaasi uu qaato xilka wasiirka beeshooda. Islamarkaana waxaa guud ahaanba Xasan Macalin oo ahaa nin aada ula soo halgamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigiisana ka tirsanaa, ayay xilligan u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo wasiir kale oo ka baxsan beeshiisa in uu ku helo wasiirnimo. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre waxa ay la faqayaan oo ay qancinayaan xildhibaanada iyo guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasoo aan ku faraxsanayn go-aanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka loogu magacaabayo Biixi Iimaan Cige. Kulamada waxay yihiin kuwo gaargaar ah, waxaana saxmad siyaasadeed weli ay ka jirtaa Villa Soomaaliya. Mashquulka ka taagan kasokow, haddana isdhaafdhaafka baabuurta xildhibaanada iyo madaxda ayaa la dareemayaa guud ahaanba in weli xiisad culus ay ka taagan tahay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay wada dhowrayaan saacadaha soo socda inay arkaan golaha wasiirada oo lagu dhawaaqayo, xilli lasoo sheegayo in doodaha qaar ay adag tahay in si dhaqso ah looga gudbo ama loo soo afjaro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.